Dowlad goboleedka Puntland oo ka mid ah afarta maamul goboleed ee hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqay inuu joojiyay wada shaqayntii ula lahaa dowladda Soomaaliya, kadib markii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka. Maamulka Puntland oo dhisan muddo 26 sano ah, wax ku dhow 10 jeer ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wada shaqayntii kala dhexaysay ay joojiyeen, inkastoo haddana la xaliyay tabashadooda. Puntland oo sheegaysa inay dowladda Soomaaliya aysan la shaqaynaynin waxa ay soo bilaabatay muddo haatan laga joogo dhowr iyo toban sano. Aan dib idii celiyay, 2011-kii Puntland ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan wada shaqaynta ay la lahayd dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligaasi uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaas waxay cabasho ka ahayd inaan laga talagelin shaqa ay dowladdii ku-meel gaarka ahayd waday, waxaana xilligaasi maamulka Puntland ay si gaar ah ashako uga ahaayeen la tashan la-aanta shirkii Jabuuti ee lagu soo dhisay dowladdii xilligaasi shaqaynaysay ee ku-meel gaarka ahayd iyo qodobo kale. Mar kale dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey wada shaqayntii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala dhexaysay sanadkii 2013, markaas oo madaxda Puntland ay ku eedeeyeen dowladda inay wax ka beddel ku samaysay dastuurka dalka u yaala. War-saxaafadeed sanadkaasi ka soo baxay Puntland ayaa sidoo kale waxaa dowladda lagu eedeeyey in dowladdu ay hor istaagtay dhisidda maamullo heer federaal ah oo hoos yimaada dowladda federaalka ah. Puntland waxa ay sidoo kale ku eedeysay maalintaas dowladda inay ka hortimid fulinta dastuurka dalka u yaala. Mar kale aan dib idiin celiyay, 2014-kii madaxweynihii xilligaasi Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in maamulkiisu uu xiriirka u jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sababta waxa uu ku sheegay in dowladdu ay jebisay dastuurka dalka u yaala. Xilligaasi waxaa dalka madaxweyne ka ahaa madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Gaas waxa uu maalintaasi uu sheegay inay joojiyeen dhammaan wada shaqayntii dowladda kala dhexaysay, isagoo sheegay inay wadatashi ugu yeereen xubnaha ku matalayay baarlamaankii xilligaasi shaqaynayay ee federaalka.
Dowladda Puntland waxay ka soo horjeedaa heshiiska maamul sameynta gobollada dhexe, kaasoo khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland aada uga xun tahay ka qaybgalka xubnaha beesha caalamka iyo inay markhaati ka noqoto heshiis khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland nasiib darro u aragtaa in madaxdii sare ee dowladda federaalka ay horseed ka noqdaan heshiis ka hor imaanaya dastuurka dowladda federaalka, iskana horkeenaya bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay wadatashi ugu yeeraysaa xubnaha kaga jira golayaasha dowladda dhexe ee kasoo jeeda deegaanada Puntland muddo 15 cisho gudahooda, ugu dambeyn 15-ka bisha August 2014. Dowladda Puntland waxay dib ugu yeeraysaa xubintii uga wakiilka ahayd guddiga dib u eegista dastuurka, Marwacaasho Geelle Diiriye. Dowladda Puntland waxay go-aan ku gaartay in gebi ahaanba ay joojiso wixii xiriir iyo wada shaqayn ah ee ay la lahayd dowladda dhexe ee federaalka ah.
Maalintaas xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu saxiixay heshiiskii lagu dhisay dowlad goboleedka Galmudug oo hadda ka mid ah shanta maamul goboleed ee dalka ka jira. Puntland xilligaasi waxay aada uga biyadiidaneed dhisidda maamulkaasi oo qayb ahaan xukuma gobolka Mudug oo Puntlandna ay dhinac ka maamusho. Markaana waa 2019. Waxaa soo dhammaaday shir ka dhacay magaalada Garoowe oo looga hadlayay sida ay noqonayaan doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed Puntland ka soo baxay maalintan waxaa lagu sheegay in dhammaan bay hakiyeen wadashaqayntii dowladda kala dhexaysay, kadib markii ay saluugeen qaabka loo diyaariyey doorashooyinka oo ay ku sheegeen inay baalmarsan yihiin dastuurka dalka u yaala. Qodobadii ku xisnaa war-saxaafadeed Puntland ka soo baxay 28-kii bishii May 2019 waxaa ka mid ahaa inaysan aqoonsan doonin sharciyaddii ay soo diyaarisay xukuumaddii xilligaasi shaqaynaysay ee Soomaaliya, oo hoos u dhigaya baa lagu yiri war-saxaafadeedka in dastuurka federaalka ah loo dhammaystiro geedi socodka ku dhisan daahfurnaan, la tashiga maamulada iyo hanaanka loo dhan yahay. Inay joojiyeen xiriirkii wada shaqeyneed ee dowladda federaalka ah inta heshiis siyaasadeed laga gaarayo arrimaha dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka federaalka iyo amniga qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalkaas. Inkastoo dhowr jeer Puntland ay sheegtay inay joojisay wada shaqaynta kala dhexaysay dowladda Soomaaliya, haddana markasta cabashadooda waxay u dirayeen beesha caalamka. Ma jiro xilli aysan Puntland tabasho ka keenin howlaha dowladda Soomaaliya ay wado, mana jiro madaxweyne aysan isqaban Puntland marka laga reebo Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aysanba la shaqayn. Mar kasta oo uu khilaaf yimaado Puntland.
Waxa ay sheegtaa inay joojisay wada shaqaynta dowladda kala dhexaysa, waxaana falanqeeyayaashu ay ku macneeyeen inay sabab u tahay Puntland oo ah maamulkii ugu horreeyey ee dalka laga dhiso, iskuna arka inuu yahay maamul awoodda dowladnimada kula tartamaya dowladda federaalka ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.